War deg deg ah, saaxiibayaal. Markii ugu horreysay waxaa la ogaaday halka uu ku sugan yahay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo dhowaanahanba si weyn loo hadalhayay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in Jenaraal Jimcaale uusan cagihiisa soo dhigi karin ciidda iyo sidoo kale magaalooyinka deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, dhammaanna ay ka arrimiso Puntland. Beesha uu sida gaarka uga dhashay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaana go-aankii ugu dambeeyey ka qaadan doona Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo xilligan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu yimaado magaalada Garowe. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa wacad ku maray inuu tegi doono magaalada Garowe, gaar ahaana halka uu yahay fadhiga ciidamada xoogga dalka qeybta 54aad, xerada lagu magacaabo Ligle ee ku taala daanta koofureed ee magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa wacad ku maray in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uusan cagihiisa soo dhigi karin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland haddii uusan fulin laba qodob. Labada qodob ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ku kala sheegay in uu fuliyo. Marka koowaad, inuu ka tanaasulay xilka ay usoo magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni Jenaraal Jimcaale taas bedelkeeda uu ka dhigi doono taliyaha qeybta ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kalena haddii uu diido arrintaasi Jenaraal Jimcaale, ayuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuusan imaan karin deegaanada maamulka Puntland, cagahana uusan soo dhigi karin. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaalka la garaya qaybtaas committee aragtidiina gula wadaag, channelkan subscribe ah si ay inii soo gaaraan wararka iyo warbixinada la xiriira arrimahan siyaasadda iyo sidoo kale mar walba falanqeynta barnaamijyadeena la xiriira howlgallada dalka iyo sidoo kale barnaamijyadii ugu dambeeyey mar walba ka dhaca dalka iyo gudihiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ay doontaa mar walba. Channelka subscribe dhaho mar kale, saaxiibayaal, soona dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, markii ugu horreysay waxaa la ogaaday halkaa sida saxda ugu sugan yahay taliyihii qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Taa beddelkeeda laakiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xujo adag hordhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu yimaado deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadal hayay inuu ku sugan yahay Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Hadda waxaa si saxa loo ogaaday in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayayna rabtaa dowladda federaalk Soomaaliya inay soo geliso gudaha deegaanada maamulka Puntland safar dhinaca dhulka, ka gadaal markii ay u suurtoobi weysay in ay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana garoomada waaweyn ee ku yaala Gaalkacyo, Boosaaso ilaa iyo Garowe, ay kasoo dejiso dowladda federaalk Soomaaliya. Xitaa isku day dowladda Soomaaliya ay rabtay inay Galdogob oo Muduga ay ka dejiso, kadibna ay geyso Gaalkacyo, kagana sii tillaabiso magaalada Garowe ayaa fashilmay, iyadoona midaasi ay kusoo dhammaatay waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya intaas wixii ka dambeeyena waxa ay geysay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar magaalada Laascaanood. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulamo xasaasiya waxa uu la leeyahay dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka ou ka dhashay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee beelahaan ay isku xigaan. Odayaashan iyo sidoo kale waxgaradkan Saciid Cabdulaahi Deni waxuu kala hadlay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uusan imaan karin guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee uu ka dhashay Jenaraal Jimcaale ayaa dhankooda ku doodaya in loo ogolaado inuu yimaado magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, markaasna labadooda ay wada hadlaan oo ay isku keenayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar haddii uu yimaado deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana xerada ay degayiin ciidamada Danab ee ku taala danta koofureed ee magaalada Garowe, in ay halkaasi kasoo wajihi doonto Puntland khatar weyn. Jenaraal Jimcaale ayuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni uusan sahal ugu bixi doono deegaanada maamulka Puntland Soomaaliya, Puntlandna aysan ogolayn ciidamo federaal oo toos ugu amar qaata dowladda Soomaaliya. Kumanaan kun oo ciidama ayaa ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo dhowaan ay dowladda federaalku halkaasi ka diiwaan gelisay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in Puntland ay wajahaysa caqabadooyin waaweyn oo ga imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Wixii warar ee soo kordha imaanshaha Saciid Cabdulaahi Deni oo u diidan yahay in Jenaraal Jimcaale Garowe yimaado, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen Beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.